Weli waxaan ku dhex jirnaa diyaargarowgii loogu talagalay xuska maalinta weyn ee dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed lagu xusaayo taariikhda taalladan ay ka turjumayso SYL 15-ka May 2017-ka. Haddii Allaha awoodda la ogolaado, waxaa loogu talagalay xus maalintaas aad u weyn dhallinyarada Soomaaliyeed guud ahaanna. Waxaa dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u diyaarisay barnaamijyo cadcad oo lagu horumarinayo, waayo waa vision-ka iyo aragtida madaxweynaha. Sidoo kale xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo halkudhegga xukuumaddiisa ay tahay, sida boorarka hadda magaalada ku dhegan aad ka wada arki doontaan, nabad iyo nolol. Dhallinyarada ayaa ugu horeysa cidda loo ballan qaadayo iyo guud ahaan dadyowga qaranka Soomaaliyeed, dowladda dadkeeda ayaa loogu talagalay. Wasaaradda waxay u dejisay qorshe howleed howlaha lagu horumarinayo arrimaha dhallinyarada iyo isboortiga. Xuska maarka maalintan wuxuu noo marayaa hawsha, waxaan maraynaa meesha ugu fiicneed. Wax badanaa noo qabsoomay, waxyaabaha hadda kalena gebagabo. Waxaan si gaara fursaddan rabaa inaan uga mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, Mudane Taabit Maxamed Cabdi, oo gacan weyn wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga ku siiyey waajib gudashadeeda, gaar ahaan xuska maalintan dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed 15-ka May. Waxaan magacaabay guddi qabanqaabo oo heer qarana oo ka kooban xubnaha wasaaradda oo agaasimaha guud guddoominayo iyo la taliyaha wasiirka iyo xubnaha kale ee agaasimayaasha shaqada ku leh. Sidoo kale waxaa ka ah agaasimaha gobolka Banaadir iyo guddoomiyihii gobolka dhallinyarada iyo kan gobolka Banaadir oo isboortiga iyo afhayeenka gobolka Banaadir. Waxaa kale oo ka mid ah guddigaas xubnaha agaasimaha gobolka, guddoomiye ku-xigeen ka yahay guddiga, DG-gana wuxuu ka yahay wasaaradda guddoomiye. Waxaa xubinaha ka mid ah wasaaradda warfaafinta oo uu Qays Axmed ka socdo, si arrimaha miidiyaha oo loo soo gudbiyo dadka Soomaaliyeed munaasabadan heerka qaran oy madaxda qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha iyo ugu horeeyaan, annagana wasaarad ahaan aan fulinayno, gobolka Banaadirna uu gacan weyn nagu siinaayo. 15-ka May daadihin doona qabanqaabada guddigan oo maalmahana soo shaqeeyey. Guddigana waxaan uga mahad celinaa shaqadii quruxda badneed ay qabteen, haddana meel fiican ay mareen. Insha Allah waxaan sugaynaa marka dhammaystirka iyo soo bandhigidda munaasabadda. Waa mahadsantihiin, wabilaahi tawfiiq. Weli waxaan ku dhex jir.